Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Nicamkaan haysanno nooc walba ha noqda, islaamnimada iyo iimaanku ha ugu weynaado, nabaddu ha ku xigto, nabadgelyaduna ha nabad. In fact, nabadgelyada nabaddu waa isku mid oo ku xigto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray baa layidhi markuu ducaysanay: "Allahuma inaa nasaluka alamna waliimaan." Amnigaa iimaanka ka horreey uu ka horreysiin jiray. Waxa kalena ma ahayn inaan ammaan haysan iimaankiisu kaamil ma aha. Ilaahay kama baqaysay, dad baad ka baqaysaa markay wax kugu dhici wacaynkaas. Marka waa baqa, lugna baqa ugu joog, lugna waxa kale ugu jeego. Amnigaynu yaraysanayna waa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, guddoomiyaha gobolka, meeyarku waa maqan yahaan u malanayaa, rag saaxiibada halkaa maaliya ku jiraan, ninba xilku hayay iyo dadweynahaba aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaya halkan oon idinku mahad celinaya adigana invitationka aad noo soo fidiseen. Ma aha arrin sahlan, maaha arrintaynu maanta u fadhinaa. Boorame Ilaahay meel qurux badan buu dhigay, wuu qurxiyey Ilaahay. Dhulka markaad eegto, landscape waa qayb weyn oo ka mid ah bilicda iyo magaalooyinka. Magaalooyin waxaa iska jira meel bannaan oo flat ahoo ishaaduna aanay gaadhayno oo waxba iska bedelayno, marmarka qaarkood boring ah. Meel sida halkan buuraa Ceerigaabo iyo Sheekh iyo Boorame iyo buu halkanaad yar buur u tegayso, haddana bannaan yar u tegayso, haddana doox u tegayso, haddana buur yaroo kale u tegayso. Yani waxa weeye Boorame meelaha ugu haddii aynu quruxdii Ilaahay siiyey sideedii de uma xajin karre eh, waabay badankeedii wax badan baa dhaawac gaadheeye. Haddaynu dib u eegno, Boorame waxay noqonaysaa magaalooyinka ugu qurux badan ee Soomaalidu leedahay, waa haddaynu dadkeegii noqonno. Waxaa weliba waxyaabaha waanu malaha riyaan meel kale ka arkay maalin wata waxaa warsanayey qoladii jidka wadda ee surveygaa waddo warsan: "War jidka waa kanoo surveygii dhammaysee, bahalkaa ma la fulinaya?" Nin Xabashi wuxuu igu yidhi waa bahallada mashaariicda dhowr iyo toban baanu survey lagu samaynaya malaha meelo badan, laakiin waa afarta wuxuu ku jiraa fulinta ay ku jirto fulinteedu. Marka insha Allahu marka jidkaa loo yacdo ilaa Jigjiga ilaa bahashan Wajaale mara, markuu Boorama soo maro, iminka waxaad ka murantaan Burco iyo Boorama. Burco annaga ka weyn badan, Hargeysaynu tartamayna. Marka beri hore aanu taa hor u sheegay, reer Hargeysa taa ku tala galaan. Marka dee waan ka weynahay un ma aha Burcaan ka weynaha ma ahe, Burcaan ka qurux badan baa ka fiican. Tiradu waa muhiim, way iska koraysaa oo bani aadamka Ilaahay tarankiisa kordhinaya, way koraysaa no matter what we do. Waa dhalaynaa, waa la dhimanaya. Ilaahay dee dhulka iyo xabaasha iyo Ilaahay uu isku wada legsan. Alam najcal, Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: "Alam najcal alarda miha, alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan." Oo Ilaahay dhulka isagaa ka dhintay iyo kii noolba inagu filaysiiyey, waynu tarmaynaa. Laakiin tayadii Boorama Ilaahayda Ilaahay siiyena wax weyn baynu u dhinnay, innaguna wax badan kuma inaa soo kordhin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo staafkiisa iyo ciddii noo soo gurmatay. Waa gurmad nimankani, maaha shaqa halkan umay gelin Boorame, laakiin innagii bay inoo soo gurmadeen oo ay leeyihiin: "Waar xobaa idinka si aan wax idinla hagaajino." Wuxuu ii sheegaya nin tiimkaa ka mida maalin Hargeysa aan joogin ayaa wuxuu yidhi Boorame way ka duwan tahay meelaha Ceerigaabo iyo halkan. Ilaahay amarkii dhulka kale imakaan jidadkoogii samaynana aan saaraynaa oo qorshahanay ku baxayaan. Boorame iyadu way ka duwantao saysaskeegii waddooyinkoogii way samaysteenoo ilaa buuraha iibsan, ilaa buuraha shishe ayaa iibsan, oo wax badan ba inaan ku kordhin karin weynaan ka baqaya. Yacni qorshihii fiicnaa ee planka ahaa, qorshe geometry dowladda hoosaa sameeyey, wuxuu yaqaanayba waynanu ognahay dee intay garanayaane runtii ay sameeyeen oo Allah inoo sahleeyey. Jidadkii ilaa buuraha way wada samaysan yihiin, bal intay karayaan bayse inala hagaajin. Waa shir muhiima, shir intaan garanayo shirkii ugu muhiimsanaa ee Boorame laga hadlayo. Magaalo haddaad maqasho maaha dhul uun, waa hoy dadweyne. Miyiga meeshaynu doonaynu degi jirray, innagaa dooran jirray, meel yaroo biclaynu degi jirray, geed wanaagsan, dooxo, meeshaynu doonno. Magaalo choice ma lihin, meel la sii joogay maynu ka daba degaynaa. Warka waa meel haddaad eegto planninga caalamka magaalooyinka loo sameeyo, meel lagu noolaado leh oo residential area leh, meel warshada leh, meel ciidamo iyo meel gooniya leh, iskuulle iyo jaamacado meel yacnihii waa nolol dadweyne boqolaal kun ah. Magaalada Boorama hadday maanta u yartahay, markaad macasabeebskeega ku darto, 200,000 kama yara, marka haddaanay kaba badnayn. Marka Waxa weeyaan horta magaaladii saasaynu u dhaawacnay innagu. Weliba magaalooyinka aad u dulman een cidi dulmin innaga isdulumnay waa Hargeysiya Boorame, oo jidadkooga waxaad mooddaa in waxoogay dibba lala dhacay ayaad mooddaa. Jid iminka la sameeyey haddana dib loo garaacun baad moodaysaa mararka qaarkood. Jidadka Boorame intii GPL jidadka laga sameeyey mid uun mooyaane, ina Shida Bila sameeyey mooy, inta kale jidka Camuud ilaa Qoorgaama sameynaa ka dambeeyey. Kii waxba ma noqon ilaa imaka, sidii uu u talagalay buu u socdaa. Laba godoo yaryar baan maalin dhoota ku arkaynaan la war inaga buuxiyey intaana fidin. Magaalooyinkeennana kii 3 sano ka horreeyey ka hor la sameeyey baa imika durba burbura. Taas waa waxayna dhaafay. Casballaahu camaa salaf, cidna loo raaci maayo. Magaaladeenna waad aragtaanoo meelaha qaarkood tii baa la dhigay, mid iga dukaasaa la yidhi, hebel baa yidhi kaa laga duway, kaa hebel baa laga duway. Meyrada ugu fiican ee halka marigii landscape-ka aan islahayn dhulka mee magaalooyinka la jeexay waxaa ka mid ahaa Maxamed Dahaye Israa'iil ayaa magaalada intuu joogay hal mid wax hal waddo oo la kharibay ma jirin. Maalin baa Caydiid Xaaji Daahir oo saaxiibayna jaamacadda markaanu samaynay ayaa meesha shidaalka dusha sare uu dhisanayay ayaa 2 mitir buu u yar baahday. Warni oo iga gabatay halkaa meeyarkii noo keenay. Meeyarkii baan u yeedhay, war labadaa mitir ninkaa ugu dar, waddana aad uma xidhayso oo in yarunbay laga yaabaa ninka aad u shiishaa inuu garanaye. Maxamed waa soo dhaafin weyne. War wuxuu haddaan labadaa mitir ku daro halkaasaa haddana laga soo wada shiisho, labadaas magaalo dhan bay kharibayaan. Waan ka daynay. Laxjalaada caynkaasaa loo baahan yahay meesha, soo ma gar. Sangoor uu fiicnaa hadda aduu cidna ma xujaynayo, laakiin waxaan uni sheegay haddaan kii xumaa sheegi karin weyna de ka fiican waanu sheegi, xaq baanu leenahay. Kii wax kharribay haddaanu sheegi kari weyne. Calaa ayi xaal waxaan ka soo qaadaynaa in waxay naga wada kharribeen oo guushan aan iswada siino, dhibtan aan wada yeelana dee. Marka waa laynoo soo gurmaday, waa magaalo, waa nolol maanta inoogu dhawaato aan ku dhiiranno. Hantida danduwe waa hanti collective ownership baynu wada leenahay. Jaamacadda Camuud markaan nimi 18 reer baa sheeganaya dhulka. Xafiiskaygaa la sheegto, waraaqa layla yimid oo la yidhi halkana diisigii hebel baa ii qoray, kii beeraha ii qoray, ma halkan? Haa, halkan. 18 reer baa na soo weeraray. Anigu Camuud 55-kii baan imi anoo ardaya, Ilaahay bay barakeeyey da'dii. 55-kii baan imi oo anigoo ardaya, macallin arday baan ka hoose ka baxay, kii sarena waan ka galay, macallin baan ka noqday, principal baan ka noqday, waa ku guursaday, curadkii baa igu dhalay, igu dhashay. Jaamacaddii baan guddoomiye ka noqday. Maanta cid ciralo xuduuddeeda iga garanaysaa ma jiro. Waa layla yimid halkan beertayda bay ahaan jirtay, waa xafiiskii guddoomiyaha horteedii. Mid aanu dee sabir ku dilo iska dhintay intii aanu annagu meesha ka murmaynay, iyo mid dadweynuhu nala qabteen, iyo mid dowladdu nala qabatay oo maxkamad iyo boliis nala qabteen. Maanta boqolkiiba ilaa 80 dhulkii ay labadii isku lahaan jireen gacantaanu ku haynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya howlaha guud oo halkaa maal baa soo fadhiya, Cabdiraxmaanna malaha u joogaa oo halkaa maal gacanta taag uu nala ninka GPS bahalka GPS ta nala geliyey 2018-kii ayaan war bahalkaa kaydka dowladda aan gelino, si kale uma badbaadiya dhulkani. Maxkamadda lix qolaan isla tegnay, tii u dambaysa Disembar 4-teeda la dhegaysanayaa. Calaa ayi xaal madaxweyne hadda joogay lacaguna siiyey waxaan ku samaynay, waa annaga kaabadaha ku samaynay oo waa dhammaystiraynaa. Marka hanti maanta dowladdu leedahay oon murama ku jirin oo 200 sano la dhisi doono, intaasaa dowladdu haysataa. Wixii kale waa taa lagu murmayee dadkii wada qaatay. Marka taan ka odaa waxa weeye, war wax maanta magaalada Boorama meel laga dhisi karaa ma jiro, ee iskuul laga dhisi karaa ma jiro, soo ma garan? Neer meel cusbitaal laga dhisi karaa ma jiro, biliis meel laga dhisi karaa ma jiro. Dhulkaygii waynu dee kal saddexaad wada iibinay, ilaa waa u dhannayne. Afar malaha afar shan nin baa iibiyey berigii Ramax joogay, laakiin dee haddaynu ka qaban weyne oo ka qaydi weyne waynu wada iibinay uun, habaha ka baxsanina taa waynu wada lahaynee taa waynu odhan war wax iyaga noo daan odhan weyne, ilaa waynu wada lahayn waxane. Marka tolkay waxa weeye shirka ha yaraysanina. Beertiisa jaga Saleebaan Axmed Gureed leeyahay, laba jagaan mid yaroo halkaayna waan leeyahay, midna Camuud agteeda meel yaro miyo laga iibsanaya reer ayaan mid ka iibsaday. Hadday labadaaba marayaan waan hibeeyey, cid abaan wax ku lehay ma jiro, soo ma garan? Aynu hadday bahalladeennii marto, hadday jagadeennii marto, guulka weyn baa soo socota oo magaaladeennaasaa magaalooyinka ugu bilic weyn noqon doona. Saa dambe carruurtaada ay aynu nimankaa garab siino. Meeshay martana kii saaqi haysta ha odhanina adeer iga yeerdu ha odhanina. Dhowrna baan arkay aga ordayay maalin dhexdaase. Marka waan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inaynu garab gallo, wacyigaa isgaadhino. Inteennana maanta actorskii ah, kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can riciyati. Ninkii wax garanayuunbay mas-uuliyad saaran tahay, laakiin ninkii suuqa iska joogay wax walba dee samaynaya mas-uuliyadda ma saara. Kii garanaya mas-uuliyadda saaranta. Intaa maanta fadhidaay wacyi bay qabaan, inta ka badana wacyi qabtina magaalada way inoo joogaan. Waxaan odhan lahay nimankaa ha la taageero iyo haweenkaaba, ciddii inoo shaqaysa. Boorame aynu maanta quruxdeedii maanta aynu jaanisaysanaa aynu qurxin.